Waxyaabaha keenayo gabadhu in waxa ama ninka dhammaanba in ay dhowrsanaadaan alcifa weeye. Waxa weeye waxaa ka mid ah cadamu alkhalwati bilmar'ati alajnabiya, gabadhu inaysan waxa weeye kale goonina noqon ama ninka uusan goonina noqon bilmar'ati alajnabiya, haweeneyda ajnabiga ah, taasoo aan ahayn maxaarimtiisa. Qofku waxa weeye ninka hadduu nin yahay ama qofka dumarka ah, khalwadu inay iska ilaaliso. Nebiga sal lam wuxuu xadiis saxiixa: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Iyaakum, waxaa iska ilaalisaan oo iska jirtaan, wadukhuula cala annisaa, dumarka inaad u gashaan oo guryaha aad u gashaan iska ilaaliya. Waa dumarkee? Waa kuwa maxaarimtiina aanu ahaan, waa kuwa dumarka aan waxa weeye idin geeya oo aad guursan kartaan, iska ilaaliya. Nin baa gacanta taag, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ka waranba," buu yidhi, "akhu zawj, dumaashiye ka waran oo guriga yimaado qabada soo doonta?" Qaala wuxuu yidhi: "Alxamu almowt, alxamu almowt." Dumaashigu ama dadka ninka waxa weeye reerkiisa kuwa imaada, almowt, ayagaaba geerida ah. Wanabi salawatu rabbi wasalamu aley sidoo kale wuxuu yidhi: "Maa khala rajulun bimra'atin ila kana shaytaanu haaliثuhuma." Nin weligiis ma la keli noqon haweeney ilaa kaana shaytaanu haaliثuhuma, ilaa shaydaanku wuxuu noqdaa midka saddexeeyuu noqdaa. Nabi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrimahaas oo dhan wuxuu u diidayaa waxa ka imaanaya. Shareecadu waxay u diidaysaa waxyaabaha ina amrayso, waxa weeye waa wax annaga noo fiican. Lidaalika waxa weeye mu'tamarka aayadda waxa weeye aan ka hadlayn waxa weeye: "Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum." Waxyaabahana noolaynaya waxaa ka mid ah waxa weeye sida wanaagsan oo shareecada inoola hadashay haddii aan raacno waanu liibaanaynaa, waanu liibaanaynaa. Lidaalika waxa weye waxaa arkaysaa maantay khalwadu dhowr nooc bay noqdaan. Khalwadu waxaa ka mid ah tan oo qofka ninka inuu gabar la keli noqdo oo uu yidhahdo: "Nakeen bal meesha xoogaa aan soo caweynay," ama gabadha uu yidhahdo: "Waan soo cashaynaynaa," ama meel gooni ah ku kulmaan. Si kasta ha ahaado, ama dumaashahaada ama wax kale ha ahaado, ma banaano. Guriga xataa dadka haddaysan maxaarim joogin, raggu inay iska soo galaan, gabdhaha u soo galaan oo guriga iska joogaan, haddana baxaan, haddana soo galaan, ma bannaano. Waayo wax badan baa ka imaan kara. Dadkuna isku qalbi ma aha, dadka qalbigooda waa xanuunsan yahay. Sidaa daraaddeed qofka dumarka in la ilaaliyo weeye, ayaduna ay is ilaalisaa laga rabaa. Hooyooyinka inay is ilaaliyaan baa laga rabaa oo gabdhahana ilaaliyaan, ay ogaadaan yaa guriga soo galay, yaa baxay, ay yidhahdaan: "War sidaa ma aha, war haddii aad soo gelaysaan guriga hala idin qaato." Raggana sidoo kale ayaguna guryahooda dadka gelayo inay ogaadaan weye. Gabadha muslimadda ahna gurigeeda ninkeeda wax qof uusan ogeyn inuu soo galo raalli inay uga tahay, inay uga noqoto ma aha. Hadda waxaa arkaysaa qaar waa la isqabanayaa, dacwo badan baa noo imaanayso. Ninka wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan leeyahay gabadhan dadka guriga soo gala ha ii sheeg." Ayaduna waxay leedahay: "Ma ina ilma adeertay baan guriga ka eriya? Ya ilma adeertay miyaan guriga ka eriya?" War ilma adeerta adiga ilma adeer ku yihiine, guriga nin baa iska leh, adiguna maxaarim bay ka yihiin, walaalahada ma ah. Waxaad u baahan tahay qof kastoo ajnabi kaa ah gurigaada hadduu soo gelayo inuu ka idin qaato ninka laga rabaa, oo ama ninka aad ogeysiiso: "Hebel baa guriga maalin fulaan imaanaya, ogow." Nimankuna waxaa laga rabaa ixtiraam. Si kastoo gabadha ilma adeertaa u tahay ama ay iskugu dhow yihiin, markaad gurigeeda aadayso waxaad u baahan tahay inaad ninkeeda marka hore ogeysiiso. Waddan kale ha joogo, maanta xiriirka waa sahlan yahay. War gurigaadaan u socdaaye ogow inaad tiraahdaa la rabaa, si dadkii ay u noqdaan dad dhoorsan oo waxa weye wanaagana ka wada shaqeeyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale asbaabu alcifati tarku tabaruj, gabadhu inay iska dayso tabaruj, yacni qaawnida iyo waxa weeye socodka faraha badan, iyo inay gabadha waxa weye mar kastaba bannaanka joogto. Cifada ayay waxa weeye dhaawac u geysanaysaa, dhowrsanaanteeda dhaawac u geysanaysaa. Gabadhu hadday mar kastaba bannaanka iskaga baxdo, xijaabkeedana uu yaraado, oo waxa weeye xijaabkiina uu sii yaraado, waxaad arkaysaa mar kastaba, maalin kastaba gabadhii waxbaa ka sii dhacaya. Oo waad aragteen gabadhu jilbaab bay ku bilaabaysaa markay timaado, oo maalmaha ugu horreeya jilbaabkeeda weyn bay xambaaraysaa, quruxda ka muuqato, heybada ka muuqato.
Gabar aada u qurux badan, kadibna maalin kasta tartiibay xijaabka u yaraynaysaa, marna qamaar bay xiranaysaa, marna waa sii yaraynaysaa, ilaa gabadha marka dambeba xishoodka uu ka tego. Waxaa keenaya waxaasoo dhan waxa weeye dhowrsanaantay marka hore ka tagtay. Hal maalin kuma bedelin. Dalika Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tilaabooyinkiisa ha raacin. Gabadha muslimadda ahayd marka hore waxyaabo badan bay iska ilaalinaysay, waxyaabo badan bay waxa ka dhowrsaneed, waxyaabo badan bay ka xishoon jirtay. Laakiin waxaad arkaysaa maalin kastaba waxbaa wax u dhiibayo, waxbaa wax u dhiibayo, marka dambe bannaankay soo istaagaysaa. Waxaad la yaabaysaa social network iyo meelaha lagu jiro, gabdhuhu marka ugu horeysa iyadoo xijaab qabtay waxa weeye sawir soo dhigaysaa, alxamdulilah xijaab bay qabtaa, waa gabadh dhowrsan, waa fiican tahay. Maalinta dambena ayadoo qamaar qabtay soo dhigaysaa, maalinta waxaa weeye ayadoo wax ku dhegan bay soo dhigaysaa, maalinta ku xigtana qamaarka xoogaha timihii bay waxa weeye muujinaysaa, maalinta ku xigtana timihii waa iska qaadaysaa, nacuudu billah. Marka waxa iska qaadaysaa xijaabkii oo dhan. Waxaa meesha kaaga muuqdo xishoodka hal mar kama tegin oo dhowrsanaanta gabadha hal mar kama tegin, laakiin waxa weeye haddii tadaruj shaydaanka maalinba waxbuu u qurxiyaa. Laakiin marka horeba haddii taqwada Alle subxaana wa tacaala iyo dhowrsanaanta iyo is ilaalin lahayd ee ogaan lahayd shaydaanka inuu khutawaad leeyahay oo ay xafidi lahayd, intaasoo dhan maysan gaareen. Intaana waxaa lagu helaa tawfiiqda Alle subxaana wa tacaala. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku xasila, guryihiina ku nagaada, guryihiina jooga. Gabadha muslimadda ah meesha ay jirto waa guryaha. Adduunka ilaa maanta laga soo gaaro hooyooyinkeena iyo kuwii ka horeeyey waxay ku soo tarbiyeeyeen ilmahooda waa guryaha. Soo lama noolo, soo lama shaqeeyo, xoolo soo lama helin, dadku sooma dhaqna, waa dhaqan yihiin. Ma haweeney bannaanka ee u baxdaan lagu dhaqmay? Waa maya. Ma gabar soo shaqaysay oo banaanka tagtay oo wax badan lacag soo shaqaysay miyaa lagu dhaqmi jiray? Waa maya. Hooyooyin baa jooga, rag baa shaqayn jiray. Maantay gabar kasto waxay leedahay anigu waan baxaya, waan shaqaynaya. War shaqada ma xumee, dadku waxa waye shariicaduna ma diidana in gabadha ay shaqaysana xaaraam ma ah, laakiin su-aashu waxay tahay la isweydiinaya halkay ka shaqaynaysaa. Su-aashu waxay tahay gabadhu intay ka shaqaynaysaa? Ma waxaa ka shaqaynaysaa meel ikhtilaad uu ka jiro oo ninkii waxaa weeye uu asaga ku amraayo oo aad maanta o dhan hor joogto 8 saacadood bay gabadha la qabo, gabadha la qabo 8 saacadood bay nin ajnabi hor joogtaa oo u yeeraya oo hadduu rabana shaah u dirsanaya, ayadoo shaqadeeda aysan ahayntaa. Waayo waxaa weeye dariiqaas ayada ayaa qaaday. Ninkeediina waxaa laga yaabaa 2 saacadood maalintii inay la joogto ama wax ka yara inay la joogto. Waxaa mushkiladda waxaad arkaysaa gabadhu nin baa qabo, markuu soo waco way shaqaysaa, gaari bay ku socotaa, Ilaahay waa u nimceeyey, independent woman bay baryahan u bixiyeen, waa gabar xor ah, nin iyo biilkiisa iyo maxaaba keenaba iyo dhibkiisa. Markuu ninkeeda soo waco way ka qabanaysaa, meeting baan ku jiraayo, waxaa waye xoogaa igu soo celi bay leedahay. Markaasuu ninka wuxuu yidhi bal waa tahay, dhib ma laha. Markuu soo waco ninka shaqada siiyo booskeeda ah, way la boodaysa telefoonka, ama ninkeeda hala joogto ama meel kale ha joogto. Markaasaa waxaa isweydiin leh, war gabadhan yaa qabo? Ma ninka shaqada siiyo booskeeda ah oo sekretarida u tahay ama kambaniga shaqada ka siiyey, mise waxa qaba ninkeeda kan guriga joogo oo carruurta u dhashaa qabo? Lidaalika waxa weeye ikhwatii fillaah, khalkhalka ummadda islaameed ku dhacay waxa weeye dacfiga annagana haysto iyo fikirka tafkiirka oo waxa weeye ghazwul fikriga yimid, maskaxdana laga qabsaday. Maanta haddaad tiraahdo gabar jaamacad ka baxday, jaamacad baa ka baxday, laakiin bulshada wax u qabo, bulshada wax ku tar oo wax bar oo carruurtii wax bar. Waayo dumarka takhasus bay leeyihiin, ragguna takhasus bay leeyihiin. Shaqada nimanka dumarka inay qabtaan ma ah, shaqada dumarkana nimanka inay qabtaan ma ah. Alle subxaana wa tacaala mar horu kala saaray, walaysa dakaru kalunha, waxa waye labka dhadiga oo kale ma ah. Laakiin maanta markuu adduunkii wax kasta isku dhex qasmay, ninkii waxaa arkaysaa oo guriga fadhiya carruur tahay, maxaa dhacay? Gabadhaa shaqayso, aniga ilmaha haya. Warilentan oo kale, war adigii la rabay inaad shaqayso oo banaanka u baxdo, haddii asaga waxa waye ilmihii hayo, gabadhiina ayada meesha boodayso, raggii bay dhex boodaysaa oo shaqaynaysaa. Taas waxa weeye cuquubada ka imaanaysa waxa weeye lianna waxaa laga baxay jidkii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa laga baxay. Min asbaab alcifati waxaa ka mid ah alistidaanu cinda adukhuul, qofka inuu waxa weye istidaan waxa weeye idin dalbo cinda adukhuul, markuu waxa weye meel gelayo ama guri gelayo. Guryaha markaa la gelaya, ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Guryaha markaad gelaysaan kuwiina iimaanka laga helo, aan guryihiina ahayn ha gelina ilaa aad idin dalbtaan, kadibna aad salaantaan dadka ehelka guriga ah.
Waa inaad idin ka dalabto. Laakiin hoodi dalakh wuu soo galay ninkii isagoo barsada fadhiya unbaa la arkayaa. Hiblaayo ma joogtaa buu leeyahay, ama maamada ma joogta, maamadan salaan ugu socdaaye. War guriga waa la gargaraacaa oo dadku idin baa laga dalbaa. Waxaa ka mid dadku in waxa waye asbaabulcifati ninka inuu bannaanka istaago oo marka hore soo gargaraaco. Hadduusan samaynaynin, dumarka inay baraan baa loo baahan yahay oo la dhaho: "War bal naga joogo, bannaanka u bax, yaa ku yidhi soo gal?" Maalinta kusoo noqon maayo. Laakiin haddii la yidhaha: "Walaal, iska soo gal, dhib ma lahane," wax dhibaato ah waay taas, iska ilaaliya. Min asbaab alcifati waxaa ka mid ah atarbiyatu saalixa, tarbiyada saalixa oo wanaagsan. Wax kasta adduunka waa tarbiyo. Ilmaha yaryarka waxay ku kobcaan weeye. Ilaahay baa hanuunka iska leh, laakiin tarbiyadu waa lagu dadaalaa, in ilmaha lagu dadaalo, wiilasha lagu dadaalo, gabdhaha lagu dadaalo. Taasaa waxay keenaysaa dhowrsanaanta. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Muruu abna'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajici." Ilmaha waxaad bartaan oo ku amartaan salaada 7 sano markay jiraan. Hooyo kaala tuko, aabba kaala tuko, hooyo kaala lala tuko. 7 sano markay gaaraan, 10 sano markay gaaraan, hadday diidaanna lagu garaaco. Garaacana mid aad u adag ma aha. Xoogaa ilmaha in la jilciyo ama loo yaro qol lagu xiro ama xoogaa ciqaab kale waxa waaye lagu sameeyo, si uu u ogaado cunuga waxa loo sheegaya inay yihiin wax muhiim ah, si uu u ogaado cunuga in salaad laga rabo. Midda kale, ilmaha jannada looga sheekeeyaa, naartaa looga sheekeeyaa, waxaa looga sheekeeyaa saxaabada, waxaa looga sheekeeyaa qofkii salaad tukan waaya. Saas ilmahaad aad arkayso, ilmaha waxay leeyihin maskax bay leeyihin. Gabadha aad arkayso 5 jirka iyo 6 jirka yar way ku fahmaysaa wax kasta aad u sheegayso.